Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka taabo si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada xiisaha badan ee aanu halkan soo gelino. Waa boqoradii codka ee geeska iyo bartamaha Afrika oo soo rogaal celisay. Waa roogcadaagii, waa laacibadii soo jabtay. Sanadka marbaa muuqeeda la arkaa, codkeeda la maqlaa, markaasna saameynteeda ayaa badata oo waa la isweydiiyaa in badan. Waa fanaanadii Khadra Silimo oo wadanka Jabuuti kasoo riday wax loo kala garan waayey gantaaladii ridada dhexe iyo nukliyeerka Ameerika iyo Kuuriyada Waqooyi, iyagoo dadka badankoodu marka guuxa iyo gariirka gantaalahan ay maqlaan ay beerka dhigi doonaan, halka qaarna ay guurguuran doonaan, kuwa kalena ay barida ku socon doonaan. Oh my God! Waxay tahay Khadra Silimo oo filimkii la magac baxay Jacaylku Waa Maadays, Mursal iyo Hodanna waa matalayaan, aada ula yaabsan ayaa waxay tidhi Khadra: "Qofkii arkayba ogsoone, isyeelyaal jacaylku ma aha, hilaaq iyo sheeko ma aha, odhaah iyo eryo ma aha, afkuun lagama sheegtee, miyaan sii wadi karaa? Wadnahuba dhugtaas ayuu ihayaaye." Bal haddaba in yar ila milicsada heesta Khadra Silimo ay ku soo qaaday waddanka Jabuuti.
Qofkii arkay baa ogsoone, isyeelyeel jacaylku maaha, hilaaqiyo sheeka maaha.
Markaad dhegaysatay ereyada mugga iyo miisaanka leh, haddaba waxaa kaaga soo baxay se, laakiin maxaa kuu bidhiiqay? Inkastoo fanaaniinta ay afkuun meermeeriyaan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin abwaanada iyo hal abuurada midhaha u dhiibaya. Hadba awaanka eryada kuu dhiibaya sida uu kuugu hagarbaxo ayay heestaadu u hirgelaysaa. Haddiise heesta laguu dhiibay ay noqoto sida heesaha qaar idhaahda "Bac baa dhuustayoo keligaa ayaa isdhegaysanaya, iska daa deriskaaga inay ku dhegaystaane." Aynu dib ugu soo noqonno ereyadii ay ku luuqeynaysay fanaanada codka macaan ee Khadra Silimo. Waa ereyo kooban oo micno ballaadhan xambaarsan, fariin cadna diraya. Waxay tidhi Khadra Silimo: "Qofkii arkay baa ogsoone, isyaalyaal jacaylku ma aha, hilaaq iyo sheeko ma aha." U fiirso ereyadan. Waxay tidhi Khadra Silimo: "Qofkii arkay baa ogsoone, isyaalyaal jacaylku ma aha, hilaaq iyo sheeko ma aha." Tusaale yar ayaan ku siinayaa. Marka aad adigu jacaylka soo martay oo uu ku biyo dhigay, sabaaxadna uu kaaga degay, bal ka waran, ma cid baa kaaga sheekayn karta? Qof canjilayaa miyuu kula soo doonan karaa oo sanka kaa marmarin karaa? Jacaylkuna ma aha waxa layska sheegtee, waa wax kaa muuqda oo weliba ficil ahaan iyo aragti ahaanba kaa muuqda. Waxay tidhi: "Hilaaq iyo sheeko ma aha." Allaylehe, waxaan yarayn ayaa ka dhacay. Waxba lagama qaban karo gantaalada ridada dhaadheer ee Khadra Silimo ay ridayso, oo weliba ay la beegsanayso meel aynu wada ognahay. Khadra Silimo waxay tidhi: "Odhaah iyo ereyo ma aha, afkoo laga sheegto ma aha." Ereyada imika ay ku luuqaynayso Khadra Silimo iyo ereyadii horeba isku waddo ayay marayaan, micno weyn ayay wada bixinayaan, fallaadho waaweyn oo dhambiilo ay ka kacayaan waa ay wada bixinayaan. Si aad u wada fahantaan, aan idi xasuusiyo ereyadii hore ee Khadra Silimo iyo kuwa dambe si aad u wada fahantaan. Waxay tidhi: "Qofkii arkay baa ogsoone, isyaalyaal jacaylku ma aha, hilaaq iyo sheeko ma aha, odhaah iyo ereyo ma aha, afkoo laga sheegto ma aha." Maxaa kuu soo baxday markaad aragtay Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse oo koonaha ay ka wareegaanba sawir jacayl ah ayaanu ku gelaynaa, waanu isjecelnahay, Snapchatka casho jacayl ah ayaanu samaynaynaa, meel hebla oo jacayl lagu xuso ayaanu tegaynaa iyo wixii la mid ah? Balse aad aragtay Khadra Silimo oo howlaheeda iyo carruurteeda iska wadata, maxaa kuu soo baxay? Wixii aragti ah ama faalla ah ee qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Waanaad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.